Maba jiraan baa Nebigu yidhi maalmo Ilaahay agtiisa lagaga jacayl badan yahay camalka saalixa ah maalmahan soo socda ee 10-ka ah, 10-kan Dilxija u horeeya. Iminka Dilqacda sii dhammaanaysa, 10-ka Dilxija maalmo camal laga jeceliyay ma jira buu Nebigu yidhi camalka saalixa. Markaasay noocii ay markaa u arkayeen inuu ugu sarreeyo acmaasha saalixa ee bini aadamku qabto ayay tilmaameen. Wala aljihaadu fii sabiili illahi bay yidhahay. Xataa jihaadka miya maalmaha camalka saalixi? Nebigu wuxuu yihi xataa jihaadka noocyo badan oo ka mid ah maalmahan camalkooda ma gaadho. Nin uun baan isaga la gaadhayn, ninkii intuu naf iyo maalba jihaaday aan waxba ka soo noqonin, kaas isagu dee camal saalix oo qimada ah buu ku dhintay, halkii u sarraysaya inuu naftiisana huray, adduunkiisana huray, Ilaahay dartiina naf iyo maalba u bixiyey. Kaasi waa halkii u dambaysay buu gaadhay. Amaa kaa wixii ka soo hadha, xataa ninkii intuu jahaatamay soo noqday, khaniimada soo helay, xataa kaa waxaa nusaska naskani uu sheegaya in camalka saalix ee maalmahan la qabtaa ka ajar badan yahay.